Dadka dhibaatada abaareed ee haysata ee ku dhaqan kaamka duleedka deegaanka Guumaysi ee gobolka Sool ayaa waxaa deeq lacag oo dhammaystiran 19,040,000 oo shilin Soomaaliya gaadhsiiyey gabdho samafalayaal oo ku nool wadanka Maraykanka, kuwaasi oo ka damqaday dadka walaalahooda ay dhibaatada abaareed iyo xilliga adag soo maray. Dadkan ayaa ah dad ay xooluhuba ka dhammaadeen oo ay qaar badan yihiin naafo, qaarna indhala yihiin iyo curyaamo ay iskugu jiraan. Gabdhahaasi samafalayaasha ah ayaa deeqdaasi la soo baxay iyagoo ka damqaday dhibaatada adag ee haysata dadka deegaankaasi lagu soo ururiyey. Marwe Foosiye Maxamed Xasan iyo Marwe Xaliimo Jaamac Cabdi Bile ayaa lacagtaasi deeqdaa la soo baxay, waxaana lacagtaasi gaadhsiiyey shacabkaasi aan haysan quud iyo biyo iyo waxay u hoydaan toonna, Maamo Aamino Faarax Cali Cawke iyo Maamo Haweeye Cabdi Dheere. Waxaana deeqdaasi lacagtaa ka faa'iidaystay in ka badan 40 qoys oo ku dhaqan kaamka barakacayaasha duleedka deegaanka Gumaysi ee gobolka Sool. Maamo Aamino Faarax Cali Cawke ayaa ka warbixisay deeqdaasi ciddii usoo wakiilatay. Sidoo kalena waxay baaq u dirtay dhammaan ummadda Islaamka ayaa sidoo kale jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Gumaysi ee gobolka Sool.
Marka hore, walaalayaal, waxaanu idiin wadnaa lacag yar oo ay soo sadaqadaysatay laba gabdhood oo yidhaahdeen dadka walaalaha iyo masaakiinta ah baan rabnaa in loo geeyo. Lacagtaasu wixii ay ka gaadho, lacagtaasu waa 19,040,000 oo Soomaaliya. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu gabdhahaasu wadanka Maraykanka ay joogaan, magaalada Minneapolis, magacyadoodana waxaa la yidhaahdaa Foosiya Maxamed Xasan iyo Xaliimo Jaamac Cabdibile. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaannu hawshaa sii wadno, wixii Ilaahay nooga qoray ee dambena aanu bixinno keennana. Markaa dadkaasu dadka masaakiinta curyaamiinta ah, annagu Ilaahay darti baan ugu sadaqadaysanaynaa. Markaa sidaa weeye, hay-ad wax kama wado, dad kale oo shacaba wax kama wado oo meel kale jooga. Marka intaasaan wadaa, walaalayaal. Kan waa dad islaama, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waad aragtaan xaaladooda, ma haystaan hanti waxbarasho, ma haystaan mid iskool, ma haystaan mid biyood, ma haystaan mid caafimaad. Waxaanu codsanaynaa walaalaha yaga islaamka ah marka ay arkaan hawshaa inay wax ka qabtaan, inay walaalahoodu gargaaraan, inay soo caawiyaan, inay jahliyadahaas iyo dadka ula hadlaan, inay wixii Ilaahay xaggiisa ku qurux badan u soo gargaaraan ayaanu codsanaynaa.
Waxaana deeqdaasi lacagta la soo gaadhsiiyey shacabka dhibaatada baani ay hayso ay si weyn uga mahadnaqeen deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxay shacabkani u duceeyeen gabdhaha samafalayaasha ee deeqdaasi la soo baxay, waxayna baaq u direen cid kastoo islaama iyo cid iyo dadka deegaanka iyo jaaliyadda deegaanka Gumays ee gobolka Sool.
Nala soo gaadhsiiye gabdhaha iyaguna soo gaadhsiiyeen, waa ka mahadnaqaynaa. Ilaahayna iyagana ha barakeeyo, ha risaaqo, ha caafiyo. Annagana Ilaahay wax khayr leh ha noogu soo dhiibo. Ummadda oo dhammi, ummadda meesha joogtaa waa caydh, xoolaheedii waa dhammaadeen. Maxay ahaytay, waanu baahannahay wax kastaba, waa Ilaah baa wax baahi tira, wax walba waanu u baahannahay. Hoy baanu u baahannahay, hanti baanu u baahannahay, caafimaad baanu u baahannahay. Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Maxay ahaytoy.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, caalamka ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa gabdhaha mahadsan ee na soo gaadhay ee deeqda noo keenay in Ilaahay waxsan ugu bedelo. Waxaan ka baryaynaa dowladaha iyo hay-adaha, waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay waxsan nooga keeno. Gabdhood ee deeqda noo keenay waanu ka mahadnaqaynaa, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaanu halkan waxaanu joognaa qaxoonti Cadaad la yidhaahdo oo haddeer dhowaan magaca la baxay, Cadaad Garab Guumays dabadeeda ah, halkaasoo ummaddaa isu soo baxday ay barakacayaal yihiin, hantidoodiina ay waayeen. Qaxoonti waad garanaysaan muuqaalkiisa, waadna arki doontaan sawiradooda. Halkanna maanta waxaana loo ku keenay deeq laba gabdhood ka timi. Ilaahay baa mahad leh. Xaliimo Jaamac Cabdibile iyo Canab Faarax Diraac, gabdhahaas oo jooga Maraykan, Minneapolis, gabdhaha noo keenay halkaana naloo ku qaybiyey, intay noo gaadhaa naloo sii siiyey. Ilaahay mahaddii. Walaalahayo waxaanu ka codsanaynaa caalamka jooga inta naga naxday, inta muuqaalka iyagu gaadho.
Waxaanu ka codsanaynaa, walaalayaal, noo soo gurmada. Dadkaasi way jilicsan yihiin, hoy ma leh, waxay biyo ku shubtaan male, caafimaad male, biyo ma haystaan. Walaalayaal, dee dadkaa araggooda aad arki doontaan ood ku qaadan doontaan, waxuma qarsoona.
Mawd Aadan Askar Maxamed Guray, Somali News TV, deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool.